Assalaamu calaykum walaalayaalo, waxaan idiin sheegayaa nin ayaantan oo saan usoo kackacsaan oo ani inaa ceebaa lahayn dush ii saar rabo.
Bismillaah, aniga oo ah Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud Catooshare, aan halkan usoo istaago waxay tahay inaan u mahadceliyo maamulka degmada Garbahaarey iyo saraakiisha qaybaheeda kala duwan oo maanta xadgudubkii leegu sameeyey kasoo jawaabay, islamarkaana shaqo wacan ka qabtay. Sidoo kaleeto qof walba oo dulmana.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey arrin soo cusboonaatay, taa oo ku aadan in lamaanihii ugu shidhnaa, aan iraahda sida Durdur ay yidhaahdaanba, lamaanihii ugu shidhnaa ayaa xilligan waxa ay yihiin kuwa iyagu guurkoodii mustaqbalkii ay yegleeleen. Inta badan shacabka ku nool caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo weliba shacabweynaha Soomaaliya dunida daafeeda meel walba ay ka joogaan ay aada ugu farxeen arooskii Catoosh Yare ayaan ka hadlayaa iyo weliba xaaskiisa Maslaxo. Maanta saacado gudahood waxaa isku bedelay jawiga guud ee mustaqbalka ay yegleeleen iyo weliba arooskooda, kadib markii uu soo shaacbaxay nin ku nool magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, kaa oo sheegtay in xaaska Catoosh Yare Maslaxo uu ahaa saygeeda, islamarkaana ay kasoo dhuumatay. Uuse sheegay in caruur ay u dhashay ayna kasoo dhuumatay. Laakiin arrintan ayaa waxaa isbeddel kaga imanaya dhinaca wariyaha duubay arrintan, laguna magacaabo Mawliid Galwaka, oo inta badan lagu garan ogyahay dhaleeceynta iyo weliba inuu aada u dhaliilo siyaasadda maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Haddaba Mawliid Galwaaq ayaa arrintan ku dhiiraday kana soo duubay muuqaalka ninkan sheeganaya xaaska Catoosh in uu qabi jiray, islamarkaana caruur ee u dhashay uu kasoo carara. Haddaba nala daawada, maxay tahay sababta ugu weyn ee gabadha ay uga carartay iyo waxyaabaha ay doonaysay? Isku soo wada duubo saaxiibayaal, marka aan qiimeynay isbarbardhig dhinacyada hadalkiisa ninkan sheeganaya Maslaxa inuu qabay, waxaa imanaya isburin hadalkiisa isagoo laba hadlaya kuna aadan mar uu leeyahay xaaska waxay ahayd mid inta badan weydiinaysay in ay ka noqoto social mediaha caan, islamarkaana uu isagu u taag waayey, arrintaasina uusan ku wanaagsanayn. Laakiin hadda uu sheegayo in ay isaga soo noqoto caruurteeda oo isaga uu dhalay sida uu sheegay. Mar kalena waxa uu leeyahay aniga ayada uma baahni, xaas ayaa ka badan, aan iraahda dumarka ayaa ka badan. Iyadoo taasi ay jirto, muuqaalkan lasoo duubay inta badanna ku baahay baraha internetka qeybahooda kala duwan, falcelinno badan ay ka sameeyeen shacabka taageersanaa Catoosh una sacbatumayey guusha farxadda arooskiisana la wadaagaya ayaa aada uga hor yimid. Laakiin Catoosh iyo Maslaxo oo wada jooga dee qolkoodii ugu shidhnaa, sida Durdur Mediaba lagu sheegay, waxa ay soo duubeen muuqaal ku aadan arrinta ninkaas ay kaga hadlayaan. Waxaase arrinta ninkan ku jirtay in gaf weyn uu u geystay Catoosh Yare oo isagu caan ka ah magaalada Muqdisho iyo guud ahaan caalamka social mediaha Soomaalida ay u badan tahay. Waxaase uu sheegay in guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, dowlad min shacab ilaa dadka isticmaala baraha internetka, in ninka xaqiisa looga soo dhiciyo. Catoosh oo isagu hadlayay ayaa waxa uu yidhi: Si kastoo ahaataba, dhinacyada ku aadan arrintan ay qusayso waa ninka sheegtay in Maslaxa uu u dhixi jiray, haatanna Catoosh u dhaxdo. Waxaa xigay muuqaalkaasi baahay ee baraha internetka gaaray, arrintanna soo banbixiyey wariyihii duuba ayaa maamulka gobolka Gedo ee gaar ahaan Garbahaarey waxa ay xabsiga u taxaabeen Mawliid Galwa, ka oo isagu lagu garan ogyahay dhaliilitaanka dhanka siyaasadda, balse maanta saacadiisa ay wareegtay 360 digrii, taa oo ku aadan in arrimo famil qoys islamarkaana la ogaa dhacdada arooskaasi iyo qaabka uu jiray muddo badanna soo jiitamaya xiriirka Maslaxo iyo Catoosh, in xilligan uu isu qaabiyo si arrintaasi uu usoo bandhigo. Laakiin inta badan dadka arrintan ka aragti dhiibtay ayaa waxay u arkaan ninkan qudhiisa inuu ahaa mid caandoona, laakiin arrinta ayaa waxa ay haatan ku culus tahay ninka lagu magacaabo Mawliid Galwaq oo xabsiga liinta ku cabayo. Wixii kasoo kordha arrimahaasi waad nala daawan doontaan saaxiibayaal. Waxaan idinku soo gudbinaa warar, warbixino, dhacdooyinka ugu cajiibsan caalamka. Tan iyo kulanti dambe, intaan dib ugu kulmayno warbixin iyo warar kala duwan, nabadgelyo.
Mustaqbalkii ay yegleeleen inta badan shacabka ku nool caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo weliba shacabweynaha Soomaaliyeed dunida.
Assalaamu calaykum walaalayaalo.
Waxaan idin sheegayaa nin ayaantan oo saan usoo kackacsaan oo ani inaa ceebaa lahayn dush ii saar rabo, bal ninkan ila daawada.
Arrinta lama xalin karanayo.
Bis bis bis. Arrinta waa la xalinaya, waa la dhamaynaya.
Arrinta ruuxa waa leo.
Ummad Soomaaliyeed waxaan sheegayaa naagteeda nin cunugaas afka dheer Catoosh Yare laleeya sixir inuu ku haysto, habeen kastana fiidiyaasheeda uu la leekinayo.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo qof walba oo taageerayaasheeda ah waxaan ka codsanayaa in ninkaas meel laga saaro. Dadnimadeedu u gafay. Soomaali weynay hala sheergareeyo, dowlad min shacab, ninkaas in maxkamad laga soo joojiyo oo la xisaabtamo ayaan ka doonaya, insha Allah.
Haa, anoo ii gafay.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo qof walba oo taageerayaasheeda ah waxaan ka codsanayaa in ninkaas meel laga saaro. Dadnimadeedu u gafay.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey arrin soo cusboonaatay taa oo ku aadan in lamaanihii ugu shidhnaa ayaa xilligan waxa ay yihiin kuwa iyagu mustaqbalkii ay yegleeleen. Inta badan shacabka ku nool caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo weliba shacabweynaha Soomaaliyeed dunida.
Assalaamu calaykum walaalayaalo, waxaan idin sheegayaa nin ayaantan oo saan usoo kackacsaan oo ani inaa ceebaa lahayn dush ii saar rabo, bal ninkan ila daawada.
Arrinta lama xalin karanayo.
Bis bis bis. Arrinta waa la xalinaya, waa la dhamaynaya.
Arrinta ruuxa waa leo.
Ummad Soomaaliyeed waxaan sheegayaa naagteeda nin cunugaas afka dheer Catoosh Yare laleeya sixir inuu ku haysto, habeen kastana fiidiyaasheeda uu la leekinayo.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo qof walba oo taageerayaasheeda ah waxaan ka codsanayaa in ninkaas meel laga saaro. Dadnimadeedu u gafay. Soomaali weynay hala sheergareeyo, dowlad min shacab, ninkaas in maxkamad laga soo joojiyo oo la xisaabtamo ayaan ka doonaya, insha Allah.
Haa, anoo ii gafay.
Naagteeda nin cunugaas afka dheer Catoosh Yare laleeya sixir inuu ku haysto, habeen kastana fiidiyaasheeda uu la leekinayo.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo qof walba oo taageerayaasheeda ah waxaan ka codsanayaa in ninkaas meel laga saaro. Dadnimadeedu u gafay.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey arrin soo cusboonaatay taa oo ku aadan in lamaanihii ugu shidhnaa ayaa xilligan waxa ay yihiin kuwa iyagu mustaqbalkii ay yegleeleen. Inta badan shacabka ku nool caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo weliba shacabweynaha Soomaaliyeed dunida.
Assalaamu calaykum walaalayaal.